Laascaanood waa la duqaynayaa, shacab baa ku dhimanaya. Dhibaatadii arrintaa daaraneed hadda way dhammaatay, laakiin dagaalkii siyaasiga ahaa iyo kii militariga ahaa rag isku heli lahaa, ama 7000 ha joogaan ama 1000 ha joogo, may dhammaanin. Marka time will tell sida uu xaalku noqdo. Anigu waxaan qabaa shaksiyan, markaan anigu iska hadlayo, inay suurtagal tahay in nabad lagu wada noolaado. Weliba ninna ku raalli gelin maaye, colaad ku talin maayo horleh. Markaan arrinkii qiimeeyey, degmadaas ka mid ah, haddii Alla ka dhigayo, lixdii degme ee districtiga uu xukumi jiray Ingiriisku ee 1960kii Somaliland calanka qaatay, Laascaanood inay Somaliland ka mid ahaato iyo inay ka maqnaato, markaan qiimeeyey waxa ii soo baxday inay maqnaataa inay aad iyo aad uga faa'iido badan tahay. Waayo, adduunyada raggu nacfi buu isku diriraaye, nacfi dabeed iyo mid siyaasadeed iyo mid adduunyo iyo resource aan ugu dagaalama Laascaanood rag ugu laayo igama muuqdo. Kismaayo oo kale iyo magaalooyinka la midkaa Soomaaliya ragga isku dirira ku dagaalama haddii aan ka mid noqon lahaa, arrin rag ku dhinto waa iga muuqda halkaa. Laakiin Laascaano iyo Boholaa Xergega iyo saddexdaa buurado yaryare aan dhirta lahayn ku hareeraysan meel rag ku dhinta anigu ma arko. Waxaanan aaminsanahay in nabadda ay ka wanaagsan tahay colaadda oo aan dagaal xal ku imanayn. Haddaan arrintaas sida halkaa uga gudbo, Qoday Jibriil waa nin dhalinyaro ah oo runtii aad iyo aad iyo aad u dadaalay oo arrimo waaweyn oo fara badan ka hadlay. Anigu kolley dee waan afgobaatanayaa, odaydaan ahay oo arrimaha qaar sidii ugu tigaali maaye, laakiin waxaan leeyahay siyaasadda marka laga hadlayo qabaa'ilka lama caayo. Qabaa'il Soomaaliyeed oo wada ciilqabayaala ama haddii Alla ka dhigayo aan lahayn aragti iyo vision iyo rag hogaamiyaal oo arrimaha waaweyn ee masiiriga kala goyn karaa ma jiro. Ma jiro qabiil wada sidaas. Qabiil Soomaaliyeed oo aan rag rakarmeed ah oo hadday arrin tahay iyo hadday adduun tahayba wax kala goyn karaa aanay ku jirin ma jiro xaqiiqatan. Isaaq nimanka la yidhaahdana, Habar Jeclo nimanku dee rag iskuraya baa la yidhi. Annagu markaanu nahay Garxaji special reerka la yidhahdo Habar Yoonis, rag isriixriixo oo xigaala baan nahay oo xoogaa istuurtuure. Muruqaysa waa Habar Jeclo weeye. Siyaasiyiintii ugu waaweyneyd abid Soomaalida ee haddii la dhigi lahaa oo iskuulaadka iyo jaamacadaha iyo dadka dhallinyarada Soomaaliyeed dib looga dabagelin lahaa taariikhdoodii ugu macnaha weynaa, rag Habar Jeclaa bay ahaa. Axmed Kaysaa ka mid ahaa, Axmed Siilaanyaa ka mid ahaa, Michael Maryamaa ka mid ahaa, Duba Caliyaraa ka mid ahaa, Ismaaciil Calaa Bukar baa ka mid ahaa. Dad micnole oo magac weyn ku dhexla Soomaalida oo taariikhda Soomaalida nin waliba ka marakacayo ayaa ka dhashay. Hadday noqoto dhaqan iyo suugaan iyo hormuud Soomaaliyeedna, Inasaweyne waad garanaysaan, Hadraawi waad garanaysaan, Baashe Xasan waad garanaysaan. Dee hebel iyo hebel maaha. Muunadii Soomaalida ay marka ay Soomaali la isdhex taago, hebelow soo kac la yidhaahdo, raggii noocaas ahaa baa ka dhashay. Awallo waa lamid. Wax waqti badan idinkaga qaadi maaye. Rag waaweyn oo 21kii sannadood Maxamed Siyaad Barre guulihii waaweynaa taariikhiga ah u gaaray ee siyaasiga ahaa raggii geyeysiiyey, Ibraahim Migaag Samatar baa ka mid ah oo hormuudka Soomaalida marka ay noqoto diplomasiga iyo arrimaha siyaasa iyo aqoontaba, oo almost 50 years ago PhD haysta, nin Habar Awala buu ahaa. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal Cumar Carte oo aad ogtihiin inuu ku guulaystay Soomaalidu dadkaa madmadowga ee aan Carabiga kuma hadlin una ekayn Jaamacadda Carabta ka mid noqon Habar Walbu. Marka arrinkaasi dee haddaan ka aamuso ceeb buu noqonayaayo, inkastoo aanan jeclayn ninku dee haddii uu waxoogaa warka kugu wanaajiyo oo haddii Alla ka dhigayo ku sharfo, mahadcelin buu leeyahay. Laakiin dee haddii arrinku u muuqdo inuu tolkaana caayayo, adna madaxa kuu salaaxayo, dee taasi waa arrinkii suldaanka maaha. Suldaanku waa oday weyn oo gaboobay weeye haddii Alla ka dhigayo oo aanay arrimahaasi aanay ka hoos bixin. Puntland.
Gudoomiye, arrinta Galmudug wax ma ka oran karaa?
Ha, waa ku siinaya arrinta, waa soo socdaa i kaadiya. Galmudug, Puntland bayn Tirilu raadi Tirilu. Puntland waan ogahay in ujeedooyinka loo aasaasay dhowr qodob baa ugu micno weynaa. Mid wuxuu ahaa arrin sax oo inta la helayo nidaam dalkii Soomaaliyeed lagu kala badbaado oo shacbigaas Soomaaliyeed u adeega oo dhexe, in ummaddii halkaa deganeed ay waxay kusii noolaadaan inay helaan baa arrinku ahaa. Arrin saxana way ahayd. Waxaana filayaa dadka reer Puntlandna way ka faa'iiday, dadka dariska laahoo Somaliland ka mid tahayna taa way ka faa'iiday. Oo tusaale ahaan arrimaha siyaasadda ee laysku hayo marka laga soo tago, arrimo badan oo dhinaca horumarka iyo nolosha la xidhiidha iyo amniga oo ay ka mid yihiin in wakhtiyada qaar la isdhaafsaday dad dembiye ka galay bulshada rayidkaa ayaa laga faa'iiday. Oo tusaale ahaan sheekhii weynaa ee Sheekh Cabdilqaadir Gacmi, Allah u naxariistay, markii Garowe lagu dilay, Somaliland baa qabatay, waxaana lagu wareejiyey Puntland. Faldambiyeedkuna Puntland buu ka dhacay. Qaar sidoo kale saas oo kalena waa dhacay. Isdhex socod iyo baac mushtari iyo magaciis iyo masaalix iyo amniga Puntland oo ka jiray oo haddii Alla ka dhigayo aqlabiyadiisa dhulka Puntland oo Somaliland laftarkeedu ay dee ku nabad gashay oo Al-Shabaab taas iyo ilhaanada koonfurta Soomaaliya ku habsatay kaga nabad gashay, waxay ka mid waxyaalaha laga faa'iiday. Arrinka labaadna wuxuu ahaa in nimankaa Harti la yidhaahdee ee waqooyi deganaa ee Somaliland ka tegey 1990-meeyadii markii Puntland la asaasayay, cala ay dhinacan Somaliland kala tegeen halkaa kula duldhaceen, in maamul Harti la yidhaahdo la sameeyo. Oo halkan iminka kaftankan dhalinyaradu ay aada u wadwadaane koobiga ayuu arrinkaasina u muuqday. Waana suurtagal in markii dambe dee meeshii ay maamul noqotay saldhigtay in haddii Alla ka dhigayo aanay ka madnayn, war Somaliland aynu ku jiqsiino, hawshu saa ha u dhacdo. Wixii intaa ka dambeeyena anigu ma qabo Puntland inay federaal keentay, laakiin sidii markii arrimihii laysku hayay 4.5 aa u tiraahdeen haddaan dowladda Itoobiya ee xamaaradu aanay wakiil naga noqon, hadda waa true story, qof Soomaaliya oo arrintaa dhinay garay karaa ma jiro. Haddaan gorontoon aanu noo noqon amaana damaanad qaadin ninka haysta iminka hay-adda caafimaadka adduunyadu, wasiirka arrimaha dibadda waagaas haddaanu saxiixin Xasan Sheekh Maxamuudow, xataa ra'iisul wasaaraha iyagaa kuma kalsoonin Majeerteeno Cismaan Maxamuud oo ina Cumar Cabdi, ninka la yidhaha Cumar Cabdirashiid oo markaa ra'iisul wasaare ahaa. Sidii aa waagaas haddii Alla ka dhigayo arrinkaas ee isugu dhaabteen ee ay isugu sidigteen inaa arrintaas Soomaalida qaadataan 4.5, in heshiiska laga gelayo Itoobiya idin damaanad qaado, ayay Itoobiya idinku soo shubtay, Soomaalida Itoobiya ku khasabtay, idinkana waa laydin isticmaalay. Wax dan ah iyo masaalix Soomaaliyadu federaal ku jira oo Soomaali haddii Alla ka dhigayo badbaadaha ama dowladnimaha ugu sugayna ma jiro. Arrintaa federaalkana intaasaan ka yidhi. Ugu dambayntii waxaan anigu hadalka kaga baxayaa, Somaliland iminka meel wanaagsan bay arrinteedu maraysaa. Waxaa la isku qabtay rag siyaasiyiina baa isqabtay. Siyaasiyiintuna had iyo jeeraale ciirsiga waxay ka digaan qabiilkay ka dagaan.
Ama xusbiyada mucaaradkii Somaliland xaggan Garxajiska iyo qabaa'ilka kula soo ciiraan wixii ay doonayeen, ama Muuse waagii hore ee tartanka uu ku jiray jeegaaniisa meesha ha lagu saaro. Xaqadii waxa weeye waxa ishayay waxay ahaa niman siyaasiyiina. Arrinta laysku hayana arrin siyaasadeed bah. Shacbiga iyo dadka Somaliland degani, ama Isaaq ha noqdaan ama Gadabiirsahaan ama cid kale ha noqdaane, wax xumaana iyo dhibaato ah oo Ilhaan ah oo dhexdooda taallaa ma jirto. Arrintii siyaasiyiintu isku hayeeno doorashadaa la xidhiidhayna meesha way ka baxday. Arrinka se weli aan dhammaanay, adiguna aada hadalkaaga ku darin, Jibriilow, doorashadaa aad tiri iyadiina waanu koobiyeen. Dee magaaladii caasimadda ahayd ee Puntland, magaalo madaxda u ahayd, xataa waa ka qaban kari weyde. Marka koobigaa laftarkiisu, koobi haddii aan la idmayo, waxa weeyaan dee dhaqan galay oo Soomaalidii ka gadmaya dee runtii ma aha. Waayo haddii magaaladii caasimadda ahayd oo ahayd Puntlandba aan simply because Ciisihii, nimankii Ciise Dhuux berigii hore isagoo Ciise Riyada aan kula kaftami jirnay oo haddii alla ka dhigay odayaasha hadda dee haddii aan la idmaye nimankii Ciise Dhuux ay diideen, dee arrintii doorashadu taariikhdii miyay idiin gelaysaa? Ila magaalo madaxdiiba lagama ogolaanay. Marka khilaafkaasina weli Puntland waa ku qabi. Annaguna dee dowladuhu haddii alla ka dhigayo dee rag iskoraya baa la yidhi. Annagu waxaan leenahay haddii alla ka dhigayo halaysu joojiyo qudha iyadu talada iyo masaaliixda iyo arrimaha iyo danaha mantaqada annagu eegayna, ciddii aanu dantayada ka dhex aragnaa iyaanu khilaafkaa dhinacyada isaya dhinac baanu taageeri doonaa haddii alla idmo. Waxaanay u badan tahay nimankaa reer Garoowe, haddii alla idmayo, magaalada caasimaddaa degan ee tunka weyn ayaanu taageeraynaa haddii alla idmo. Saasuu arrinku u muuqdaa.
Waa mahadsan tahay.
Marka waxaa leedahay
Sultan Yuusuf, u kaadi, Yuusufow. Maya, Galmudug baan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo, raalli ahaada, waa idin siinaya. Arrinta Galmudug baan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo. Suldaan, horta aad baan kaaga mahad celinayaa odaytinimadaada iyo hadda si raggu si gobonimoa inuu wada hadlo oo saan oo kale madal intii la iskugu yimaado ayadoon waxba la isku reebanayn, haddana in la gobonimo hadlo waa wax aada u sarreeya.
Waayo horta
Madalladu saasay ku qurxoon yihiin, cay iyo aflagaado iyo xanaaq iyo say wallaahi sidooda inaan u dhaqmin. Taas halkaasaan uga gudbaya. Niyow, arrinta Galmudug baan mid kaa leeyahay. Horta sideeda Puntland waxaa loo dhisay laba arrimood. Waa midda koowaad ee Somaliland goonigoosadkeeda in lagu xakameeyo. Meesha aad leedahay Etoobiya idiin soo dhiibtana, Etoobiya ayadaan waxa ahayn subaxii Puntland la dhisayey 8 sanay, 98-dii baa la dhisay, 8 sanay jirtaa markaas, ayadii baa liicliicaysa waan wax badan bahaynba nidaamkii Meles Zenawi. Aragtidan markii lagu hor istaagayay golaha ammaanka Somaliland, Cigaal oo u socday oo horrabo inuu hordhigto oo yidhaahdo Soomaaliya waa gubatay, annagaa diyaarsanoo jamhuuriyad noo aqoonsada, Etoobiya waxbaba ma ahayn oo ay hor istaagaysay waqooyi bari siyaasiyiinteedii markaas waan Puntland weli la dhisin. Aragtida federaalkan loo keenay waxay ahayd laba arrimood: Somaliland in lagu xakameeyo, dowlad dhexe oo mar dambe Xamar taallana aan dib loo arag. Labadiina waa shaqeeyeen. Somalilandna goonigoos 33 sane ka bacdi ma hayso. Xamarna awooddii taallay waa la qaybiyey oo dalka ay u qaybsantay, oo maanta Xamar meel ay xukuntaa oo si gaara u xukuntaa ku amar taaglayn kartaa ninka fadhiyaa ciddu raba ha noqdee ma jirto. Waxaa soo haray Galmudug. Sideedaba annaga hadafkayadu maba ahaynba inaan Galmudug maamulkayada soo gelino, inaan maamul la dhisano, ma ahayn nacay baan u qabno, laakiin maba ahaynba qorshahayadana kuma jirin. Sababtoo annaga waxaan aaminsannahay dadka intii isqaadan kartaa waxa wada dhisato oo isfahmaysa oo isku badanaa. Soomaaliya siyaasadeeda qabiil bay ka laangoosataa. Nidaamka federaalkan keennay qawmi ma ahani, waa qabiili. Qabiilooyinka qaarkood oo kala duwan hadday israaci karaanna dhib kuma jiro, wixii isfahmi kara oo aan markaa isdiidanayn. Haddaan ku xasuusiyo, Gaalkacyo 33 dagaal baa ka dhacay dagaaladii sokeeye. Hal dagaal baa layga guulaystay, waa kii Gaalkacyo lagu qabsaday. 32-da kale annaga ku guulaysanay. Mid kalena ku darso, subaxa Wasil baan fadhinay markaan Caydiid iyo Cabdullaahi Yuusuf ay heshiiska kala saxiixanayaan nabadda. Annagaa Sacad soo iyo Habargidir soo galbinay oo Gaalkacyo iyo Baraxley ku soo celinay si nabada. Heestii Magool baa saarnayd subaxii la soo celinayay, Soomaalidii midowda saxarkii baxiyey salaata.
Waa isku jabnay, waa dagaalanay, caqligaa yimid, Ilaahay mahadiis. Waa ku ammaanaya ayaga, annaguna waa isku ammaanaynaa. Waxaan ku heshiinay aan wada noolaano. Haddeer Xasan Sheekh markuu damcay inuu hadda yimaado, markuu Dhuusamareeb hadda yimid, ayagaa u diiday oo ku yidhi magaaladaas nabad weeye, waa xaasaasi, ma rabno buuq dhinacayada inuu ka yimaado. Nimankaas heshiis baan leenahay, waxbaan heshiis ku nahay. Xasan oo hinishidayn, haddaad tegaysa Gaalkacyo, dhinaca Puntland ka soo deg, ayaga ka soo bilow. Wuu baaqad, ilaan Puntland ma iman kare. Gaalkacyo nabadaasi ku canamaashay, ku degtay. Labadaa oday baana salka u dhigay, Caydiid iyo Cabdullaahi Yuusuf. Dadkeediina caqli bay keeneen iyo aragti, waana laga gudbay. Waxaa soo haray Galmudug. Cabdullaahi Yuusuf baa Jibriil dhamaysta walaal, inka aan dhamaysta inkaada, markaan dhamaysto ka hadal, qofkii hadlaya ha hadlaya inkaada.
Su'aal baa
Hadalkiisa Suldaan, ma adiga ila hadlaya?
Ha, aan su'aal ku weydiiyo halkaa ku jirta. Waa maxay, Jibriil, sababta aan madaxweynaha Soomaaliya Puntland u iman karin? Ila waxa sidaynu ognahay.
Waayo, waa kaaga jawaabaya.
Federaalkaas
Waa kaaga jawaabaya, anaa ku fahansiinaya, waa kaaga jawaabaya walaale. Suldaan, horta Galmudug annagaa dhisnay. Cabdullaahi Yuusuf buu ahaa ninkii yidhi, Cadde Muuse la soo hadlay oo warqadda soo siiyey ninkii la oran jiray Caddu u yeeray, wuxuu ku yidhi: "Waxaan dhisaynaa maamulka Galmudug, waxaa keentaa nin Sacad ah oo aan madaxweynaha ku taageerno." Kimiko ambasador oo ay reer Xamar isla ahaayeen Cadde Muuse, isku sida xataa u hadli jireen, waana isku ekaayeen, buu soo kaxeeyey Nairobi. Waraa soo baxu kuri, madaxweynahan kaa dhiganaa. Xamar buu ka dejiyey, Cabdullaahi buu u geeyey warqaddii waxa la soo siiyey maamul goboleedka Galmudug inuu xukumo. Baraxley buu soo fadhiistay, budgetkana Puntland baa siin jirtay. Galmudug ba saasay ku aasaasantay. Kabacdina Faroolaa xilka la wareegay, sidii buu u taageeri jiray. Shirarka Puntland baa kaxayn jirtay oo fariisin jirtay. U fiirso dhammaan heshiisyadii la galay waagaas, Puntland, Ahla Sunna iyo maamulka Galmudug baa ku saxiixi jiray dowladda federaalka. Hawl laga shaqeeyey bay ah. Markii dambena Cumar Cabdirashiid Hilton Addis Ababa anaa kula kulmay, hal saac baan la fadhiyo, arrintaa ka wada hadlaynay Galmudug. Afkiisu igu yiri: "Waa dhisaynaa Galmudug, dastuurka federaalkana waa waafajinaynaa." See waafajinaysaa baan ku? Wuxuu igu yiri: Laba ma Mudug baan laba ka dhigaynaa, dowladda federaalkuna waa ogoshahay, laba gobol bay noqonaysaa, labadaa gobol baa lagu dhisayaa. Maxaa laga faa'iidayaa bay? Waxaa laga faa'iidayaa waxay tahay, Habargidir nidaamka federaalka waa ka daadegay laaya, Hawiyana ayagaa elite u ah, koonfurta Soomaaliyana ayagaa xukuma si dadban. Hadday aqbalaan oo quluubtooda usii daayaan oo maamul loo dhiso, federaalka baa hirgelaya. Xasan Sheekhan waxaa ka sheekeynaysid waxba maaha. Deep state baan ku siinayaa xogta, wax badan ma ogid Suldaanow, waa ku gelayaa caawa. Saasaa loogu sii daayay Galmudug oo loo dhisay. Habargidir quluubtii usii deysay, maamul goboleed bay heshay ee masraxa Soomaaliya siyaasadda ku dhex fadhiisato ayadoo ay leedahay, waana ka hor leexatay federaalkii. Saasay horta Galmudug ku dhisantay. Ilaahay mahadis, waxaan ku faraxsanahay aragtida nimanka Habargidir hadda, weliba Sacad, aad bay u sarreysaa, waa kacday. Oo maxay tahay? In la wada noolaado waa aqbaleen. Qofka hadduu intaa fahmo waa wax weyn, uusan kugu soo xadgudbayn, khiyaali istusayn, been iska dhaadhicinayn, uu miisaankiisa intuu ogaado, adigana miisaankaaga ogaado, uu yidhahdo aan wada noolaano, waa wax weyn, waa sharaf. Gaalkacyo waa nabad maanta, labada dhinacna ciidankaa ka wada shaqeeya. Waxaana jira ciidan booliis oo labada dhinac federal booliis camal oo kalaayo ka shaqeeya oo isku duuban oo hal taliya leh. Sharaftaasaa ka jirta Gaalkacyo. Taa markaan kasoo tago, guddoomiye, arrinta aad leedahay muxuu madaxweynaha u imaan waayey Xasan Sheekh Puntland? Xasan Sheekh annaga maalintii Farmaajo cayrsanayey, aeroboortkana loo diiday inuu ka dhoofo, gurigiisana lagu weeraray, mudaharaadkana loo diiday, Garow baan kasoo dejinay, shir baan ugu qaban, roog guduudan baan u dhignay, inuu wax yahay baan tusnay. Waxaan diidnay aragtida ahayd 91-da ha lagu laabto oo Soomaali qabiil ha isku layso. Waxaan diidnay aragti qabiil oo ah Daarood iyo Hawiye Soomaali inay u kala baxdo mar kale. Waxaan diidnay in dadku kala dhinto. Waxaan ku niri Farmaajo waa ku raaci karnay xumaatadii waday oo ahayd inaan madaxweyne Daarooda oo kursiga ku fadhiyo ku taageerno, ku hayno, dalkuna dagaal qabiil galo, siyaasaddana lagu kala baro. Waa diidnay taas. Annagoo Jubbaland hogaaminayna, annaguna aan taagannahay, baan siyaasiyiintii Hawiye la shaqayna oo kala shaqayna Soomaali in laga badbaadiyo dictatoriyad iyo aragti khaldan oo dowladeed oo fikrada laga duulay. Xasan maalintan uu halkaas laga laabto afkiisu ka lahaa: maanta hadduusan federaalku jirin, Puntlandna jirin, Soomaaliya ma badbaadeen. Waa la hayaa iyadoo duuban, meel buu la taagnaa. Markuu kursigii fuulay, baashii qabyaaladii uu aan ka badbaadinaynay dalka mid ka daran buu ku waja dhaqday. Gadaal gadaal buu u noqday, dalkii ugu laabtay. Fursaddii uu haystay waa ka faa'iidaysan waaye. Annaguna hadda waa la xisaabtanay. Laba arrimoodba waa kula xisaabtanay. Waa midda koowaade, horta waxaan tusaynaa oo haddana tusnay Soomaali dowladnimadeed aanna qayb ka ahayn inuusan socodsiin karin. Shariif baan tusnay, wareegiisa hore asagaan tusnay, kuwii kasoo horreeyana waa tusnay, haatanna asaga waa tusnay. Waa mid. Waa midda labaade, kulama shaqaynayna annagu qabyaalad iyo Daarood iyo Hawiye dadka loo kala saaro iyo waxaan macno lahayn. Waxaan rabnaa nin waaqiciga ku dhowaaday, bislaaday, sidaa nimankaas sacdaan Gaalkacyo u wada degannahay, nin aqbala burhaantayada, annaguna aan aqbalno burhaantiisa, aan isqaadanno oo aamino war Soomaaliya waa isku daashi, waa isbiyo dhiijisay, meel walba iskala boodday. Aan isqaadanno, is aqbalno, aan wada noolaano. Qarankaa Soomaaliyeed baa naga dhexeeya, aan wada ilaalsanno. Wixii magaca Soomaaliyeed aan ku helnana aan si sharaf leh u wada qaybsanno oo Soomaalinimo ah. Sideed annagu dulmi ma rabno, sad bursi ma rabno, laakiin maxaan leenahay? Codka siyaasadda dowladnimada Soomaaliya aan ku leeyahay halkaa ii dhig, kaagana halkaasaan kuu dhigaya. Mashaariicda 100 milyan haddaan Soomaali ku helna, qaybtaada qaado, ama qaybteediisii. Xasan Sheekhna intaasuu diiday, dalkiiba dib wuxuu ugu ceshay wixii aan Farmaajo ka diidnay. Hadda waxaan Farmaajo ka diidnay asaga ka yeeli maayo, taasna ogow. Mid kale aan kuu raacayo ugu dambaysa waxay tahay, guddoomiye, nimankiinaan hadda Garxajis haddaanan Gooja Cadda ka saarin Muuse Biixi oo ku jibin, wallaahi intuu sagaal xisbi doorasho u qabto oo saddexdiina xisbi dusha ka maro baa shacab ahaan lahaydeen, mudaharaad baa kusoo koobi lahaydeen. Annaga inaad noo mahad celisaan baa leedihiin, abaalna noo haysaan. Luuqad kale ana ha ku hadlina saakee, gadaal intaa u degtaan waaqiciga fahma. Waa idinla talinay, waxbaan idiin sheegnay. Inta hadda idinka leeyahay waxaa ka badan inta telefoonada iyo sida hoose aan idinkugu gudbinay. Waxaa samaysaan Isaaqna badbaadiya, Soomaalina xalkeedii keena. Nimankaas Dhulbahante xor weeye, meeshay rabaan bay aadayaan. Nin dambo Isaaqoo gumaysan karaana ma jiro, mana yeelina inuu gumaysto. Shalay haddaad marka aad leedahay Cali Khaliif baa xaggaya, waxaa ka sheekeynaysay Taleexiya waxay ahayd nin Cali Khaliif oo hadda meel loo cayrsanayay oo hadda meel u ordayay, laakiin dagaal ma dhicin. Maantaa dagaal dhacay. Sideedaba taariikhda Majeerteen iyo Isaaq meel ay ku dagaalameen ma jirin, haddaa la is arkay. Wixii ka dhacayna waa ujeedaa. Taariikhdan 100 sanaa qorantay, Somaliland waxba ma gaarin ha oran. Waxaa hadalkay kusoo gabagabaysanaya, waaqiciga aan kusoo dhowaano, aan is aqbalno oo isqaadanno, qof walbana kan kala burhaantiisa ha arko. Waa ka
Waa sax weeye Jibriil. Waxaan weliba iga xasuusinay xataa nimankii Dhulbahantana xataa waad kala imgaraysayo halkaad dhihi lahayd Harti ay ugu yaraan wixiiba Majeerteeniya waxaad kusoo koobtay iyo Isaaq baad kusoo koobtay. Marka waa sax weeye.
Suldaan, gumaysigan uu ka hadlayaana muxuu, ma cid baa la gumaystay? Miyaan maamul wada lahayn?
Maya, maamul mayna wada lahayn walaalle. Maamul haddaa wada leeyihiin, maxaa carruurta loo xasuuqayay? Maxaa madaafiicda loogu garaacayay? Maxaa hadda loo leeyahay Daarood hala soo qabqabto haddaa wax la leedahay? Ninka Dhulbahanta maamulkan raalli kama ahayn. Horgal iyo nin danaysanaya baa Laascaanood keenay. Haddana maalintii horena asagaa kala qaybsanaa, haddana waa midoobay, Daaroodna waa garab taagay.
Jibriil meel wanaagsan baad dhigtay.
Hal kelmad Suldaanow.
Maasha Allah. Waan idin yeeray, waa abaan ku siinayaaba Maxamedow. Laakiin horta magaalada Gaalkacyo iyo nabadeeda iyo Galmudug iyo Puntland wada shaqayntooda runtii anigu aad baan ugu faraxsanaa. Weliba Jibriil waxaan jeclaan lahaa inaanu aada ugu dheeraanin arrinkaas oo maaragtay aan hadal barnaamijkan caawa ama golaheennan iyo hadalka halkan aynu ku haynaa aanu keenin. Ugu yaraan dadka halkan ku jira ee reer Mudugga ee dhulkaa Ilaahay ku wada beeray isku midka inaanu sabab u noqon inay kala cadhoodaan oo aynaan maaragtay waxba damqin, nabar damqin. Laakiin Jibriilow, Soomaalida iyo haddaynu imanka ku nidhaahno waddamadan Geeska Afrika dadka aynu wada degenahay ee qowmiyadaha kale, niman Habar Gidiraba iyagoo sacaboolooya inta hees loo saaray magaaladoodii lagu soo celiyey, inaanay naga yeelaynin Ilaah iyo ummaddiisuba way ogtahay. Waayo Habar Gidir
Waa duubanta, Suldaan.
Dee waxaynu kaga noolnahay ya nimanka waxaynu kaga noolnahay haddii Alla ka dhigayo Al-Shabaab taa iyo
Suldaan, way duuban tahay, way duuban tahay. Muuqaalka waa kuu soo diraya runtii, si live aan kugu soo diraya, iyadoo lasoo galbinayo oo laleeyahay Soomaalidii midooda saxarkii baxyo samaata, heshiiska Caydiidi Cabdullahi Yusuf bacdi wasilna laga soo celinaya ciidankii markaas.
Heestoo duuban waad soo diri kartaa. Heshiiska labadoodayna waan ogaa, goobjoogun baanan ka ahayn xataa sida wax u dhaceen oo dhan waan ogahay. Laakiin arrinka meesha arrin fiicanna uu ahaa inay heshiiyaan odayaashii oo dadkii waxa weeye ehelka ahaa meesha wada deganaa ay heshiisiyaan. Laba ninoo qiimalada Allah u naxariisto. Laakiin qola qaxoonti ahayd oo magaalada dib loogu soo celiyey, hadalkaasi waxaan u malaynayaa Soomaalida iyo Ajanabigu inaga yeeri maayo Soomaalida yaqaana, waayo nimankaasi dee waa nimanka keliya aynu ku baxsano xataa markaynu qowmiyadaha kale adduunyada isu faanayno. Waa nimanka keligood la diriiray dowlado waaweyn xilliyo kala duwan. 30,000 oo askariya Cabdullahi Yusuf dalka soo geliyay, dee nimanka casar dheer ka saaray waddanka waynu ognahay. Siduu xataa Hawiya ugu qaybsanaa baynu ognahay haddii Alla ka dhigayo arrinkaas. Marka taasi waa uun iska kolley xiise badan anigu waxba uma qaban, laakiin waxay iga tahay maadaaman dee hadda imika odayaashii nimankii reer Galmudugna halkaan ugama jeedo oo wax xagga sare saaran. Marka waxaan is tiri kelmaddaa kafaara sharka iska rid. Laakiin waxaan aad iyo aad, Jibriilow, waxaan wallaahi aad iyo aad ugu faraxsanahay inaa heshiiseen sidaa aad sheegtay, waana runtaa, oo aan labadiina qoloba u bislaateen, rag is aqoonsaday, magaaladaa ku wada nool, amnigeedii ka wada shaqaynaya. Imakana xiriirkiinu inuu aad iyo aad u wanaagsan yahay waan ogahay. Waxaanaynu leenahay un halasii baadhigo oo halkaa ha looga sii dhawaado. Laakiin arrimahan kale haddii Alla ka dhigayo maaragtay Somaliland iyo nimankaa Dhulbahantana, gumaysigu waa kelmad adag, waa kelmad aad iyo aad u weyn wey. Waxay la tahay gumaysi dadka Soomaaliyeed ee Somali Republic degan waxa ugu dambeeyey Ingiriis iyo Talyaani markay naga tegeen. Ninka Soomaaliyeed haddii ninka ku xukumayaaba Soomaaliya gumaysi kaa dheer ee adigu ha ka dhigan. Marka waxaan siinayaa Maxamed National, adigana waan ku siinayaa Ugaas, waan ku siinayaa Garaad, waan ku siinaya sii daa isku xiga labadiina.
Suldaan, aad iyo aad baad umahadsantahay Naadir. Horta dee waa lagu dheeraaday oo dood waa la yidhi intii la odhanayay, dadkuna inay iyagoo is ixtiraamayo oo isqadarinaya runtii kala duwanaanshiyaha fikradeed ay soo bandhigaan oo ay isdhegaystaan waa wax aad u qurux badan. Horta horaa loo yidhi, waxaa la yidhi haddii lagu sheegana waa la issheelaa, haddii lagu sheelana waa la issheegaa. Maadaama dee halkan anigu waa nin Habar Jecla ah oo beelweyntii Habar Jecla kasoo jeeda oo jooga aan ahay, Jibriil Qoobi wuu na magac dhaweeyo, wuxuu yidhi dee nimankaas waa niman ciilqabayaala. Inkastoo Suldaan hadlay oo dee uu igu matelo aniga tolweynaha reer Sheekh Saxaab oo si wanaagsan u hadlay, haddana taariikhdu dee waa mid aan dee la dafari karin. Ummadaha Soomaaliyeedna taariikh bay leeyihiin dee iyo goobo dhacay iyo taariikho dhacay oo la ogyahay. Horta anu taa gef baan u arkayay, raaligelina waa laga doonaya ninka odayga ah. Haddaan soo qaato taariikhdii 2004-tii inay ahayd baan filayaa, taariikhdu way saxi doontaan hadday iga khaldan tahay. Cadde Muuse iyo baa islaayay iyo Cabdullaahi Yuusuf, oo Cabdullaahi Yuusuf oo markaa madaxweyne Puntland ka ahaa, nimanka Cismaan Maxamuud iyo Cumar Maxamuud. Dee nimankii Cismaan Maxamuud waa laga soo saaray Garowe iyo Puntland gebi ahaanba. Magaaladii lagu soo dhaweeyey ee ay yimaadeen waxay ahayd Ceel Afweyn oo dee magaalo Habar Jecla leedahay bay ahayd oo deegaan Habar Jeclaa. Ciddii markii dambe dib u heshiisiinta iyo waawaanta iyo wadahadalka iyo inay dadkaasi dib u heshiiyaan ka shaqaysanaa, Boqor Cismaan oo Maxamuud buu ahaa, Buur Madow, Allaha karaameeyo, dee nin Habar Jeclaa oo boqor la yaqaano Habar Jeclaa buu ahaa. Horta taasi waa taayo Majeerteen maalintaas malay suuka ay dhaweedaan soo gaarnayo. Maalintaasina dee wanaag baanu ka shaqaynay, wax xumaana iyo wax cuqdada iyo wax ciila oo aanu qabnay kamaanu shaqayn. Tan kale Somaliland iyo Dhulbahante iyo Somaliland inta kale dhexdeeda taalla, iyadu waa issue gaar ah oo waa arrimo siyaasadeed oo dee nimankaas Dhulbahante in badanba dee way doodooda way taallay meesha. Qofkii tegey baana deegaanadooda garanayay inay dee iyagii Somaliland aanay isku sambaanaani fiican aanay jirin. Laakiin xukuumadihii Somalilandna kala dambeeyey, waxaan filayaa xukuumadda keliya ee si seriousa uga howlgashay inay arrinkaa xalliso, nimankana tabashadooda wax weyn ka qabataa, xukuumaddii Siilaanyay ahayd. Khaatumo State oo Cali Khaliif, Allah u naxariistay, Cali Khaliif Galaydh uu madaxweyne ka ahaa hogaaminayay, waa tii dee heshiis aynu ogeyn kulligan lagula saxeexday magaalada Caynaba oo ay dee raalli ka ahaayeen 70% dadkii la socday iyo Aragtidii de isagu uu qabay markaa uu kusoo qancay inaanu meel kale oo Somaliland u dhaanta markaa oo Dhulbahanti maanta u jahayn kara inaanay jirin. Taas ciddii dee waqtiga gelinaysay ee dadaalka gelinaysay waxay ahayd madaxweyne Siilaanyo ahaayo dee nin aan cidna ka qarsoonayna waxa uu Somaliland ka geystay iyo dee inuu doonayo Dhulbahante iyo Isaaq inaan gudahooda colaad siyaasadeed aanay imanin oo aanay siyaasad ahaan mashaakil halkaa uga imanin oo xuduud beeleed iyo mashaakil kale aanay iman. Taa markaan kasoo gudbo, dee salaadiinta iyadu oo suldaankayga aniga Suldaan Maxamuud Guuleed iyo wafdi hogaaminaya waa suldaanka keliya ee Saaxdheer ugu tegey Garaad Jaamac Garaad Cali arrimaha Khaatumo isagoo kala hadlaya. Marka annagu horta ma nihin dad colaad Harti iyo colaad Daarood midna ku jirta ee arrimahan siyaasadda ah ee dee lagu kala aragti duwan yahay iyo waxyaalahan la isku hayaa waa wax system iyo u yaala Somaliland iyo dad deegaanka kasoo jeeda, maaha wax beelaha Habar Jecla la dhahaa ama Habar Awal la dhahaa oo isla ay ku suntan tahay oo qayb ka tahay ama ay si gaara cid doonayso inay u gumaysato ama wax u yeesho ama u xasuudo. Marka labadaa kelmadood horta Jibriil baan dee doonaya inaan idhaahdo oo isagu aada u dhex galay siyaasadahan Somaliland oo runtii dee baashu indhaisku qabad bay ahayd markii hore. Waxaan umaynay 8 bilood waxaan islaan waa la isbartay oo beelaha si fiican baa la isu bartay. Waxaan umaynaya laakiin malaa la isma barane aad siyaasadaha beelaha reer Sheekh Isxaaq dhexdooda isagoo aada usoo sheergalayaan arko. Dee annaga horta mana dhex gallo siyaasadaha Hartiga, mana ka sheekeyno oo taas waxaan u malaynaya inaanay annaga maqaamkayga ahayn runtii. Laakiin haddiiba laga maarmi waayey, dee Jibriil horta baashi waa la isku bartay haddoo Soomaalidu siyaasaddii waa la isku waafahmay oo marna in ummadda Soomaaliyeed iyo midnimo Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed wanaageeda laga sheekeeyo, marna baasha qabyaalad loo leexiyo. Horta taas waa la isla yara fahmay baan maynaya haddoo dee miirqabka la isku wareysanayaa. Taa haddaan halkaa kaga gudbo, doodaha noocan oo kale ay runtii waxaan aaminsanahay inay waxtar leeyihiin oo horta bal dadka qof kastaaba halku taagan yahay iyo fikradahu siyaasadaha isagu kala duwan yihiin in wax badan lagu baran kara baan aaminsanahay. Intaas baan usoo galay labadaa kelmadood inaan idhaahdo. Aad iyo aad ba umahadsantihiin, ku dheerayn maayo, waa salaamay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, si wacan baad u dhigtay. Waxaynu siinaynaa National sida.
Haa, Suldaan, aad baa kuu salaamay. Carrada Ilaahay nabad weeye. Horta anigu waxaan dheslaa waa iska daynayaa, hadal badan qaadan maayo. Cilmi badan baa maanta bartay oo waxa weeye ninkii ilaahna u yimid inaa waxa weeye maaragtay waxyaaba waxay sheegi jireen inuu faanis ka ahaayo maaragtay inaa waxa weeye iyagoo la gelbinayo dhulkooda la keenay. Waa taariikh ugu cusub kulle ee ka jawaabaya. Anu mawduucan usoo gala hadda waa iska dhaafayayo, mawduucu aad buu u kululaaday, marka ma rabo inaan bedelo. Midda kalena waxba kama jiraan oo waxa weeye Majeerteen iyo Isaaq waa ku dagaalamay maaragtay Sool. Arrinkan waxa weeye 100% waxba kama jiraan. Dhulbaanta waxaan aaminsanahay dhulkooda ayagaa ka dagaalamay, ayagaa xoreystay. Marka Suldaanow, inaan ku salaamo waxa weeye doodayda ani waa la laabtay. Haddii aan waxaan rabay inaan ka hadlo mawduuca halaabaya, marka hadda meel fiican bay maraysaa, sidaa ku socda. Hal mid baa idinka codsanayaa oo khudbadahan dhaadheer waxa weeye runtii lagu caajisayo dadka laga gaabiyo. Intaas baa maaragtay hadda saacad iyo waxoogaa baan sugayay maaragtay. Marka doodaydii already waa laga gudbay. Waa mahadsantahay, Suldaan.
Waa raalli ahaada runtii. Waa waxaan isku daynay inaan bal waxaan samaynayaa weliba ninkaa la yidhaahdo Professor Lafaqote oo in badan inala joogay, weliba xoogaa yaroo kaftarna waan ka horreysayna. Dee Lafow, Soomaalidu waa tan iska reeraha noqotay oo sidaan isu leeyahay ninkaa reer wadan hadalka u duwin ba qofka kugu xigin baa oranaya ninkan annaga maahae, ninku waa nin Mareexaan oo kasoo hadlaya Gada iyo Garbahaar iyo Buurdhuuba iyo Beled Xaawiyo inta udhexaysa ilaa Caabudwa. Kolba GPS tu meel bay ayay soo tilmaamaysaa moogta. Marka bal siida waa waxa weeye.
War waa ku salaameyna, waan ogahay maaragtay. Horta dee waxaan usoo korayba niyo anuu doodan maaragtay iska mataramujuuqta ee maaragtay baashuba ay 91-kii kasoo bilaabantay maaragtay iyo lixdanadii iyo maaragtay taariikhan cusub ee imika lanagu dul jididiyey maaragtay. Dee anuu niyo nin taariikh ka waan oo maaragtay faac ka faac maaragtay labaano mana faana ma ogtahay, laakiin adaan kuu soo koray oo Suldaan uma joogtaa niyo halkaa waxaad kusoo qoratay. Dee ninkii maaragtay inaan xaggiisa jira moodaya nacasba maaragtay maxay ahayd ii haysta isagaa nacasa. Marka Anuu inaan taa ka jawaabaan rabayo maaragtay. Dee niyo anu kumaban haysane, waxaan kuu haystay maaragtay niyo beeshan reesha Hisaaqe maaragtay, maxay ahayd, beel wanaagsan oo maaragtay dadkeyguna aad u wanaagsan yihiin, inaad cadow ku tahay oo maaragtay aad kansal ku tahay oo afkaagan macaan maaragtay ay maxay ahayd ay run moodayaan. Dee niyo anu taasaan kaa aaminsanaa. Markaa dee ma nacas baan ahaa niyo? Bal inaan su-aashaa ku weydiiyaan rabay. Marka su-aasha inaan ku weydiiyaan rabay inaad beeshan maaragtay aad maxay ahayd kansal ku tahay oo markaad maalinba dhinac kaar soo hoqato eed afka u macaanayseed, maalinba dhinac ka soo gasheed, maalin reerkii kaga abtirsatay ee marka ana waxaan is idhi niyo muddo horeba waxaan is idhi waa nimankani niman aqli badan oo adee derisna tihiin oo danna maaragtay iskugu taqaaniin oo maaragtay aad iskugu dhow tihiin weeyaane, wadaad isku taqaaniine ninkan masiibada ee lagu soo dhex tursaday ee weliba
Waa mahadsantahay, professor.
Dee niyo suldaan baa lahaa.
Dee waa
Warde noo kala warde suldaan baa joogaba ii kaada, suldaan baan anugu maaragtay usoo
Ku soco, ku soco, aflagaadada joojoon.
War qodaxow, ninka daha hadle, maxaa kuu dhacay? Hiidka ku gaaray.
Maya, dee maya, cancel iyo waxaanu sheegaya waa maxay? Ma cancelka ma cidda cid ku noqoto? Ma nin buu leeyahay reerkaagaad cancel ku noqotay? Waa waxaas ma fiicne, qofka sidaada waa baar haddaad dee ma garanaysa wax u hayso.
Ma dhib male, waa
Sultan waxay yidhahdaan maadaama ragga odayaasha inta badan hadleen marka aan
Sida miyuu ka baxay? Waayo, ku dar sida.
ninkaas Wuu tagay maaqaan. Anyway, dhib malahan, iska kaftamayay. Dee waxaa rabay dooda inuu qayb ka noqday. Marka anigu saa ila tahay laba dhan baan rabay inaan wax yar ku idhaahdo.
Ina adeer waa Jibriil, waxa iska nidhaane maana siisid wiil yaroo aan Taariikhda aan aqoono iska galgashay baan rabnaa inaan isaga iyo isirkiisaba wuxuu yahay aan u sheegno taariikhdiisa aan
Horta Ma waan kusoo socdaaba Jibriil. Waa diyaar
Aniga hiiloodaa kaaga baxay inaa hadlaan rabay waxa markaan ku arkaan iska aamusay, ku soco.
Thank you, thank you. War ilma adeerayaalo, waxaa la yidhi mayd maxaa ugu dambeeyey midkaas la sii wado. Hadda wixii faan iyo baqbaq iyo dhuusaa cidda iskale waa la yaqaanaa, wixii xabad iyo dagaalana waa la yaqaanaa. Gaalkacyana waxaan ku deganahay waa la yaqaanaayo, suuq laba dhuumoodaan ku deganoo sadaqa kuma degeni. Dagaal haddii noqotona haaf qiyaamo iyo inaan ilaa Garowga tegay oo aan deegaamadoo dhan lugta aan mariyo Mareexaan gada aan usoo gurmaday waa la ogaa. Midda kaleeto, deegaamadan waxaa ku dagaalami jiray niman yaroo la yidhaha Reylowle oo jufo Sacadka ka mid ah iyo Harti. Waxaa markhaatiina kaga ah Dhubaanta inay lahaayeen war Sacad baa kugu tegi jirnay ee kaalee noo imaada. Ma fahmaysaa? Harti niman la yidhahday, niman Sacad la yidhahdaa meesha isku dagaali jiray. Marka ilmaada reyaalow, dee in maanta wiil yaroon taariikh aqoon oo Xamar ka soo qaxay oo Gaalkacyaanu aan ka qaxiyey oo Kismaayo aan ka qaxiyey oo noloshiisoo dhan rafaad iyo dhibaato iskaga jira inuu meeshan la soo fadhiisto, 33 dagaal baa dhacdo, 11 dagaal baan ku beshay. Waa kuu tiri karaa inta aan kugu qarxiyey oo dagaala aan kugu qaxiyey oo aan ku dhihi karo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel durbaa ku jirta bow ma durba geeli lagaa dhacaan kuu sheegaynaa, meelihii lagugu jabshaan kuu sheegaynaa. Ma rabno inaan dhaawacyadaas soo xulno. Kii ugu dambeeyey Galmudug adoo diidan oo la Galmudug la dhismaayo oo dagaal aniga adigu nagu dhex maraan xabad kugu ogolaysiiyey Galmudug, xabad kugu ogolaysiiyey anoo sanka kaa gelinaya. Isla laba beri kadibna adoo raalli ah waxaa tiri Galmudug waa aqoonsanaa. Galmudug sadaqa kumaysan imaan, barya kumaysan imaan. Gaalkacyo anigii adigu xabad baan ku wada degannahay. Haddaad awood leedahay maalin cad baa iga saari.